Naga daawanaysa muuqaal baaya Damqa TV furisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 7 bishii lixaad 2022. Warka jiro runka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan fariin ku gudbiyo. Fariintaasna waxaan u gudbinaa dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan soo xasuusiyo inuu waddankan horay usoo xukumay, wax wanaagsan iyo bilow fiicanna uu sameeyey. Waxaan aada uga xumahay in asigoo dhahayo qabyo ninkiisa ayaa dhammaystira ayaa qabyadii loo diiday. 5 sano iyo 3 bilood kadib Ilaahay wuxuu xukmay in gacantiisa mar kale lagu soo celiyo. Xasan Sheikh dhaxal wanaagsan ayuu ka tegey, sida laga dhawaajiyey, dhaxalkaasoo ahaa inuu waddanka oo nidaam ka jirin oo ku meel gaar ka soo baxay inuu nidaam u suubiyey, ou dowladda fadhiisiyey, meel wax laga qaban karo, wax laga wadi karana ou geeyey. Waxaan rabaa marka Maxamed, aan dhehe Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan aan u diraayo ma aha fariin aan rabo in aan macnaa asiga wax ku yeelo mase cid kale wax aan ku yeelo, laakiin fariinta aan diraayo waxa waa fariin dhab ah ee jirta oo ka turjumaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano oo sibir ayuu soo maray, asigoo dhibaatooyin badan lasoo kulmay. Waddanka waxa ka dhacayna indhihiisa hoostooda ay ku dhacayeen, laakiin uu awood u lahayn oo wax ka yidhaahdo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, ushi hadda gacantiisa ayay ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka ushaan hadda ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiibatay, ummaddaasoo dhibaatooyin badan lasoo kulmay oo raba dhibaatooyinkii ay soo mareen inay ka saadaadsadaan oo Ilaahay hore u dhaafiyo, ood adiga naqatid nin ummaddii isu keeno, isu haayo, laga dhaxlo magac iyo wanaag lagugu soo xasuusto. Qof kastoo adduunkan ku nool, macnaa waxaa la rabaa markuu adduunkan ka tegayo wanaaggii uu ka tegay in gadaal laga sheego, sidii Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, sidii madaxweynaheynii hore asigana Cali Mahdi Maxamed. Waxaa la rabaa qofka markii lasoo xasuusto inuu qofka qalbigiisa qashuuc uu gelayo. Marka hadda waxaan rabaa warkaan oo dhan waxaan usoo wada waxa waaye, ninkii meeshaan markii hore kaa bedelay aad hadda ka bedeshay, waxaan kaa rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaad meesha ka tegaysay xirigga aad u dhiibtay wuxuu ahay xirig aad iyo aad u nidaamsan, u wanaagsan, ay ummadda Soomaaliyeed habkaad marka horena usoo qabatay oo usoo dadaamisay iyo meeshaad uga tagtay oo loo riyaaqa ayay ahayd. Laakiin hadda ninkaad meesha ka beddeshay waxyaalo badan oo qarsoon ayaa soo baxayo, maalin kastana waxba un soo bixi doono. Kelmaddaas waxaan ka wadaa waxa waaye, Xasanow, nin sharaf lahaa tahay. Xasanow, waddankan meeshaad ka soo bilowday iyo meeshaad keentay waa la ogyahay. Ninkii meeshaad keentay kasoo qabtay, meeshaad hadda ugu wareegsatay keenay, asna wuxuu suubiyey waa la ogyahay. Marka waxaan rabnaa, annaga ku dhihi mayno saan iyo saan iyo saan sameey. Waxaan kaa rabnaa kaliya sharciga wuxuu ku farayo, sharciga wuxuu ogol yahay kaliya inaad samaysid. Waxaan rabnaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xoo noqday nin dembile ah. Qofka dembiga markuu yeelanayo waxa waaye markay arrimihiisa ay soo baxaan, ay soo baxaan, ay soo baxaan, waxaa bannaanka imaanaya ceebaalkiisa iyo dhibaatooyinka u geystay iyo waxyaalihii u halleeyay. Waxaa la rabaa horta maanta madaxweyne Ilaah ayaa kaa dhigay, dad badan lagulama rabin, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maba aaminsaneynba inuu meeshaan ka tegaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aaminsanaayey kursigan hadduu marku fadhiistay inuu dabadiisa ku dhegaayo oo meeshuu aadayo kursiga uu raacayo. Waa Ilaahay mahadii, iyadoo waddanka dhibaata ka dhicin, lees dilin, dhibaata ay imaanin, inuu Ilaahay bannaanka nooga dhigay. Marka waxaan kaa rabnaa, haddii adigoo madaxweyne maanta ah ummaddan dhibaatadii soo gaartay iyo wixii loo geystay haddaad dad maxkamad u gey weysid, annaga waxaanu arkaynaa aan kugula daarto wax la yidhaahdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa khaa'in, waa tuug, waa nin farihiisa kala xaday, waa nin waddankaas siduu u dhan yahay xaday waaye. Taasna waxaa caddaynayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaankii uu gatay, ninkaas oo ra-iisul baarlamaanka asigana ahaay Mursal naftirkiisa waa inaa maxkamad la geeyaa. Waddankii waxaan ku iri waxay ka dhigteen meel ay ayaga iska leeyihiin, xaqi iyo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed jeebkay ku shubteen. Waxaa la rabaa in dadkan dacwo lagu soo oogo. Ani waxaan qabaa xataa baarlamaanka hore naftirkiisa in la keeno, ma la geeyo maxkamadda, la geeyo naftirkooda, su-aalo la weydiiyo, su-aasheeda aad furfuri doonto. War hadda annaga shalay aan kusoo baraarugnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kiiskoo iska waalaa, lacagihii oo xaday oo Turkiga dhigtay ayuu dadka loo xawilooyaa si ay ayaga ugu soo ridaan, asigoo rabo inuu dadka ku maran habaabiyo, dowladda hadda joogtana oo ku dumiyo, asigoo ujeeddadiisa ay tahay weli kursigii oo aaminsan inuu dabada ku wato, ou rabo inuu waddankan qalqalgeliyo iyo dhibaato, iyadoo la sheegayo askar badan inay weli taabacsan tahay, waxay ku taabacsan tahayna aan la garanayn. Waxaan rabaa marka warkayga wuxuu ahaay oon rabi inaan Xasan Sheikh maanta aan kala hadlo. Ninkan Farmaajona leeyahay waddankaasi iskama laha, waddankan boqortooya ma aha, waddankan ma aha waddan oo asiga ou xureystay mase aabiis ou xureeyey ma aha. Waddankan asoo shaqaynayo yimid, dhaqaalihiisii xoolihiisii waa ku takrifalay. Wasiirka maaliyadda number one waaye kan maxkamad in la geeya u baahan. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagaha uu qaatay waa in la helaa. Waddankan lacagaha soo gelayay nidaam ay ku soo gelayeen, haddii asiga boorso in loogu keeno agta uu dhiganayana waa inay la sheegaa taas. Laakiin waxaa caddaynayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan inuu asiga iska leeyahay, Soomaaliya inuu asiga nin oo milkiyey inuu yahay ayuuba iska aaminiba. Taas waxaa daliil ka ah ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waddankan markuu meesha uu asigu uga dhiibayey Farmaajo, markii loo dhiibayey Xasan Sheekh Maxamuud meel buu keenay, dhaqaale buu soo dhisay, waddan kala daadsanuu u yimid, nidaamuu u sameeyey. Markaas wuxuu qaadanayay $8,000. Ciidamada militariga kulli, shaqaalaha dowladda waxaa loo wada sameeyey, macnaa nambaraa loo sameeyey A E B E C, saraakiishi lacagaa loo wada sameeyey, baarlamaankaa la geeyaa, la marsiiyey, waa loo ogolaaday budgetkaas inay dowladda ku shaqayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yimid, hal sano oo ayay keeneen 2017, kabacdi wax la keenay ma leh. Farmaajo 60,000 ayuu mushaarkiisa ka dhigtay. Waddanka asmaa iskale, qabaan maa loo yahay, boqor miyaa, muxuu yahay lama yaqaano. Wuxuu ka dhigtay 60,000 ayuu mushaarkiisa ka dhigtay. Baarlamaan lama marsiinin, cid lagala hadlin ma leh, miisaaniyadda dowladda laguma darin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tuug.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka waa u dhacan yahay. Waxaa kaaga sii daran lacagaha kale oo danihiisu ku fulsanayay, mushaarkiisii intaasay ahayd, danaha kale lacagta uu ku fulsanayay, mase marta hadday u timaado, mase xaflad markuu dhigaayo, mase markuu meel aadayo, lacagaha oo boorsada ku qaadanayay laa cadad walaa xisaab waaye. Anaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay markuu dadka ummad istusaayey wuxuu yidhi Abuukar Baalle, waxaa la yidhi diyaaraad waxaa ku raacaysay 30,000, 30,000 ahaa. Abuukar Baalle kaale diyaaradda noo soo weydi, meeq waaye? 400 waaye. Xataa wuxuu yidhi shacabkiyaa ila yaabay markaan shacabkii la koray aan 400 aan ku raacno Kenya ku tagnay. War hadda ninka shalay saas ummadda uu qayaanaya, beenta usoo sheegaya, hadda mushaar aan baarlamaan la marinin, oo waxaan ku yidhi dhaqaal aan baarlamaan la marinin, oo meel la mariya aana jirin, oo macnaha xildhibaanadayna ayna ogolaanin uu mushaar ka dhigtay. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh, waxaa laga rabaa ninkan inaa maxkamad lagu geeyo. Lacagihii 5ta sano iyo 3da bilood ahayd oo qaatay waa inuu soo celiyaa. Adiga shalay waxaad qaadan jirtay, say ila tahay, 8,000 oo mushaare ah. Lacagtan kale lagama hadlin, aad meesha ku qaadan jirtay lagama hadlin, waxay rabto ha tagto, laakiin mushaarkaada markaas wuxuu ahay adiga 8,000, 8,000 to 60,000. Waddanka maxaa yaal? Waddankan maxaa dhaqaale uu leeyahay? Meeshaan waxay noqotay inuu noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii Afrika, madaxweyneyaasha Afrika ninka ugu lacagta badan, ninka ugu mushaharada badan, nin xafladaha markuu dhiganaya ugu badan. Waxaa kaloo Xasan Sheekh u sheegaa hotello badanaa lacag soo dalaca doono. Lacagta oo looga tegay iska dhaaf, maxaa la dhahay, madaxtooyada oo waa ku dhisle oo looga tegay oo ilaa hadda la carabaabin oo aan la sheegin. Waxaa ka daran hotelada Xamar oo dhisan oo dhan waxay ku dhisnaayeen rag badan oo naqaano ayaa sanad sanad, laba laba sano joogay, cunay ka cunaayeen, waa seexanayeen, waa ku qayilayeen, lacagaa lagu siinaayey. Waxaan ku idhi waddanka waa lagu qarribay lacagahaas oo dhan baa hotelada keensadaan. Waxaana laga rabaa liisaskii ay horay ay lacagaha ugu qaateen iyo lacagihii la bixiyey, warqadihii lagu bixiyey, ummadda waa in loo sheegaa, waa inaa dadka loo tusaa, la yidhaahdaa intaasay dowladda hore qarash garaysay. Xasan Shiikow, haddaad rabtid inaad kula daaratid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lacagtan oo beenta ee uu qaatay aad rabtid inaad la qaadatid, lacagtan hotelada dadka uu ku seexiyey adina beri sidoo kale inaad la seexisid haddaad rabtid, haddii aad rabtid sidoo jidkoo asiga maray inaad martid, annaga hadal ma dhaafeeno. Hadda haddaan hore u ogaan lahayn waa sheegi lahayn, laakiin wax kasta hadday soo baxooyaan. Marka waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaahay xaqiis miyaa in uu $60,000 oo bishi qaato? Waddankaas dadki qadayaan, dhimanayaan, go'ayaan, waxay cunaan ay haysanin, oo abaar dadkii eber ka dhigtay, 60,000 inuu mushaar u qaato oo sanadkii qaato lacag gaaraysa $720,000. 5tii sano iyo 3dii bilood haddii loo xisaabana waxay noqotay 3,780,000 ayay noqotay. Maxaa u dheer? Sheetara, sheetara u dheer, waxaa u dheer dadka uu imaanayo, waxaa u dheer lacagaha uu dadka iska siinayo aan xisaab lahayn. Marka waxaan rabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabnaa aniga iska dhaaf guri loo dhisee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaa maxkamad la geeyaa. Dadow laayay, dhibaato badan oo geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Aadan Madoobe oo inuu baarlamaanka noo keeno oo la ansixiyo oo lacag loo sii qoro oo loo qoro 25 oo ijaarka guriga iyo askarta la joogta eh iyo 8,000 oo mushaare eh, waa lacagta hore u lahay taasay ahayd, asoo 70, 60,000 ka dhigtay. Waxaan rabnaa annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu caddeeyo wixii uu qarash gareeyey, sida birito nin kasta oo u baqdo. Laakiin Xasan Shiikow, haddaad damacdid inaad kula daaratid, haddaad damacdid jidka oo kuu falay Asiga ku qarisid, adigana saa kaas ugu socotay haddaa rabtidna. Hadda waxyaalo badan oon ogeyn ayaa soo baxay, waxyaalo badanna waa soo bixi doonaan. Aniga waxaan leeyahay, annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii la geeyo, maxaa la dhahay, baarlamaanka oo la dhaariyo, ogaada baarlamaankaas inta ku jirto kulligiin xaaraamiinaad tihiin, kulligiin ummad dadka u naxda ma tihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khayaanadoo waddanka ku yimid iyo meeshuuna geeyey waa aragteen. Afar furdo oo Etoobiyaan siiyey, war dad nin Soomaaliya u xiray, dhibaatooyin tiro badan oona geliyey. War annaga wax leemaan joogaynaa, meesha leemaan joogaynaa. War waddankan shimo dhibaatada ka baxaa. Waxaa la rabaa waddankan dhibaatada waqtigoo ka baxay in la helo. Waxaa inta kala hadlaa ninka hadda NISA madaxa looga dhigay oo 5ta sano iyo 3da bilood ee dhalata ee dhammaata mucaarad ahaay, aan la safneen, aan la dagaalamaynay, aan garab ku siinaynay raganimada iyo dadnimada oo uu samaynayey. Cabdishakuur sidoo kale iyo dad badan, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo wax badan aan idinla soo dagaalanay. Anaga mushaar idinkama rabno, shaqa idinkama rabno, wax idinka tuug sameyno. War waddankan nabad aan ugu noolaano, ummaddan nabad ha helaano, ummaddan xaqa iyo xuquuqda laga qaadayo dhulkooda ha loogu dhiso, isbitaal ha loo suubiyo, ha loo sameeyo, jaamacada ha loo sameeyo. War annaga waddankan lacagta laga qaadayo oo dad la siinayo oo hotele lagu degaayo oo gabdhihii masaakiinta ah lagu qaribayo oo dhibaatooyin lagu geysanayo oo ilma la wadiyo la geeyey, maxaa la dhahaye, maxaa la dhahay, Eritrea la geeyey, aan keena laga la'yahay dadki oo waxay si wax u yaalaan aan la aqoonin. Waa waddanka wuxuu noqday waddan dadka lagu cunuu noqday waddanka. Xasan Sheikh, waddankan inaad sii xukuntid oo joogtid haddaad rabtid, fayl bravo, nin fiican noqo. Farmaajo haddii jaaniska adiga maanta jaaniskan uu ku jiro hadduu kugu heli lahay, wallaahi maalin cadow ku tooga lahay, maalin cadow ku tooga lahay. War waa aragteen Maxamed Siyaad Barre, niman badan oo lacaga dhacay ayaa atiir la geeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in atiirka la geeyaa, barkee lacagaha u dhacay lexdu ma khalaq waay. Keligiisna maaha, tuugo badanaa jirto. Dadka hotelada wada dhistay, guryaha wada dhistay, xildhibaan oo 3000 qaadanayo oo guri dhisanayo oo wax dhisanayo, dabaqii dhisanayo, si ruuba waxdooya. Aniga waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wax yaraa ka haray caleemasaarkaada, waxaa loo baahan yahay shaqo. Aadan Madoobe waa kuu sheegaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq uma laha in baarlamaankaas la geeyo oo la dhaariyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii la dhaarinin ha isnadiifiyo, ha noqdo nin aan dembi lahayn oo laga gardaran yahay oo anagaan aflagaadaynay oo waxba lagu haynin ha noqdo. Haddii kale dembiyaashan la sheegayo oo dhan annaga ma sheegin, maaliyadaa sheegtay. Waxaa la rabaa Beyle in lasoo fadhiisiiyo. Waxaan lacag waddanka soo galay asagaa kala asaa kala turtuuray. Anaga hotel oo wax ka dhistay iyo oo hebel la yiraahdo wax ka dhistay Hargeysa iyo cirkoo ka dhistay iyo waxaas waxaa laga dhimanaa, waxaas godaa laga wada aadaa, godaa laga aadaa. 100 qofood ayaa saan oo kale inay lacag u xaday god ka aaday. Aaway madaxdii Africa? Musqulay ku dhinteen qaarkood. Aaway madaxdii Africa? Aaway Kiisiir? Aaway Mobutu Sese Seko? Intuu ku dambeeyey oo waxaan ku iri koofida oo shabeelka wada jiray? Aaway? Lacagahooda caddaanaa qaatay. Marka waxa waaye lacagahan dadka laga lugoynaa, idinkana waa ka dhimanaysiin. Aniga Xasan Sheikh waxaan kuu sheegaa, annaga supportersaan kuu nahay, waa ku supportaaraynaa, waa kuu qayli jirnay, dhibaatadaadaan ka dagaalami jirnay, inay wax kugu dhacaan waa ka dagaalami jirnay, waxna kaagama bedeli jirin. Haddeerna wax kan kaa rabno ma leh. Laakiin file bravo haddaa naqa weysid, annaga waxa aad ka bedelan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ceebihiisa hadday kiskis usoo baxayaan, hadda mushaarkaasaa soo baxay, waxyaalo kalaa soo baxooyo, waxaa soo baxay oo kale hadda Guryaa loo dhisaa iyo kanaa loo suubinaa. Waxaas lacagaha in lagu hayo Turkiya soo baxday oo dadka lacagta lacagaha loo shubo oo liadi lacag shub, hebelo lacag shub. War nin intaas qaadanayay oo qaadanayay 3,780,000 oo doolar, ninkii qaatay 5 sano iyo xoogaa guriga loo dhisaya muxuu yahay? Ninkii bil kasta qaadanaya 60,000 guriga loo dhisaya ma la sheegi karaa? 2 bil gudahood oo guriga ku gadan karaa? Mushaarka iyoo kala tashtay oo qaadanayay, baarlamaan moo geeyey, ma ansaxsaday? Waa tuug. Lacagtaas wuu xadiyey. Lacagtaas waa anaa maxkamad lagu soo saaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.